Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay.
Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Aadan dhaqankii mooriyaanta ee uu ku jooga baadiyaha ayuu golaha la yimaaday, kamana yeeleyno, qoortaana qabanayna.
Waxaa maanta baaqday kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay u madalsanaayeen. Maalinta Isniinta ah waxa ay ka mid tahay maalmaha shaqo ee Golaha Shacabka. Ma jirin wax ogeysiin ah oo la siiyey mudanayaasha Golaha Shacabka oo ah in ay soo xaadiraan fadhiga. Guuxa mudanayaasha baarlamanka mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay. Waxaa sii kordhaya tirada mudanayaasha ee ku biiraya xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiye Aadan Madoobe. Kulankii ugu dambeeyey waxaa aad u hareeyey buuq fara badan kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ay dalbadeen in kiiska xildhibaan Abiib la hor keeno mudanayaasha si ay uga doodaan, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu ganafka ku dhuftay arrinkaasi, ayna sababtay in mudanayaasha ay qarka u fulaan in gacmaha ay iskula tagaan, islamarkaana la jijibiyo mikrofoonada baarlamanka. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in Aadan Madoobe ay ka tuuraan xilka, islamarkaana uu ku jiro wakhtigii ugu dambeeyey ee hogaaminta Golaha Shacabka, iyaga oo ku eedeeyey in uu ku tuntay shuruucda iyo xeerarka baarlamanka.
Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan isku hayn.
Dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Aadan dhaqankii mooriyaanta ee uu ku jooga baadiyaha ayuu golaha la yimaaday, kamana yeeleyno, qoortaana qabanaynaa haddii uu muxuu ahaa howshaan lagu sii wado. Dhaqankaasay waa dhaqan mooryaan, dhaqan dowladeed, madax banaanidii baarlamaanka iyo wax allaale wixii golaha xaquuq u lahaa meeshaanu jiro.
Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegis dib u eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin.
Sharci darrada uu bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay duminaysaa haddii ay sii socoto dowladnimada, maxaa yeelay dowladnimada waxaa asal waa oo udubka isku haya waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka subax kasta loo bareero in qof baarlamaanka ka mida oo uu Aadan Madoobe aan ka ogolaanay inuu warqad qoro, waxay noqonaysaa baarlamaanka subax dambe in inta joogto ay ku kala tagto, ummadda Soomaaliyeed niyad jabto, han jabto.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xasaanadda ka xayuubiyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, taasi oo buuq badan ka dhalisay Golaha Shacabka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa u cuskaday xasanad ka xayuubinta xildhibaan Abiib inuusan soo xaadirin kala fadhiyada baarlamanka. Xildhibaan Abiib ayaa ah nin wax badan ka qora dhaqaalaha Soomaaliya iyo arrimaha musuqmaasuqa. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.